Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha videon garaal gortani soo gaara follow iyo share iyo like taba waa dhankiina barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta magaaladii Garowe ahayd iyo ninkii Geesadiir oo lagu ereryaday sakraankii weynaa. Haddaba sakraankii gurigiisaa biyi ugu soo galay. Haddaba waxaynu leenahay cibaadaysigii ka dhacay Garowe, waxaan leeyahay dadka reer Garowe aad iyo aad baad si wax wanaagsan aad samayseen, waayo waxaynu ognahay inkastoo si fiican aad u dagaalamina, laakiinse ninkii ahaa Geesadiir ee aad eryateen iyo wuxuu hoosta ku watay horta si wanaagsan baad ka yeesheen. Waayo waxaasoo dhan waxaa ugu wacan Geesadiir waa ninkii barakiciyey dadka ku nool bariga gobolka Sool, waa ninkii shidayey oo ummadda masaakiinta ah ee halkaa deganeed colaad ku beeray, raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Idinkana maanta aabbihii baad ku wasteen oo si wanaagsan baad ka yeesheen. Hase ahaatee guud ahaan marka ay sidaa tahay, waxaa dibni ugu soo laabtay munaafaqadii aad Soomaalida aad ugu soo adeegsateen Geesadiir, iminkana dhexdiinuu naga bilaabay. Taasina waxa weeye waa mid aynu soo dhowaynayno, waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, bilow adigu ku dhici doontidaa war uma haysid. Laakiin imika idinkii baa ku jira oo waxaynu ognahay waxaa ka socda mudaaharaadka laiskaga hor yimid ee laisku rasaaseeyey Boosaaso. Bal u fiirsada haddaba, waxaasna waa munaafaqadii Majeerteen. Geesadiiraad u soo adeegsateen bariga gobolka Sool oo maantana asaga dib niigu soo jeesto oo nii kiciyey, horta waa mid mahad Allah oo waxaynu leenahay erintii aad erideen maantana haddee si wanaagsan baad ka yeesheen oo hadday nigu sii fogaan maayaba. Laakiinse waxaa hubaala reerka Majeerteen waxay walaaqaan ee Soomaali walaaqaan ee ummad degan ay barakiciyaan ee qabyaalad ay ku beeraan, maanta guntihiinna ka eega. Haddaba guntihiinna ayay ku jirtaa maanta. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xumahay, waayo Majeerteenku ma dagaalamaan, waayo ayaga dhexdooda inay dagaalamaan waa habeenkii xali tegay, laakiin inay meelaha afar xaboo rasaas ay ka ridaan unbay yaqaanaan. Laakiin waxa ayaan daran ah dadka magaaladan Garowe degan ee ayagii laftirkooda ku jira barbar gumaysi. War heedhaha gumaysiga iska erya. Ninka Siciidana la yidhaahdo gumaysi buu naga hayaa, iska erya ninkanuu nii soo adeegsaday. Laakiin waxa ayaan daran nigu ah dad dagaalama ma tihiin Majeerteenow. Runta markaynu isku sheegno, cid runta nii sheegtaad laadihiin, laakiin annagaa runta nii sheegana haddaba. Laakiin waxaad taqaanaan munaafaqadda ummadda sida loo barakiciyo ee looga faa'iidaysto unbaad garanaysaan. Laakiin maanta Boosaaso iyo Garowe ayay ka shidan tahay. Haddaa xiniya leedihiin ee rag aad tihiin, sida iminka waqti xaadirka nila hadlaya Boosaaso mudaaharaadka ugu socdo ee iska soo hor jeedaan laba maleeshiya beeleed ee wixii ka dhacay Garowe aynu ognahay, maad sii wadi karaysaan oo raganimada maad leedihiin? Jawaabtu waa may. Majeerteen raganimadaas laguma oga, laakiin waxaa lagu ogaa sidii dumarka inay soo baxaanoo dhash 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 wax ka siiyaanoo rasaas yar dabadeedna aqlada iskaga laabtaan. Oo waxaynu ognahay in aad wax alla waxaynugu tilmaamo ma garanayno, wax alla waxaynugu tilmaamo, waayo Majeerteenku waxay isku ma garanaysaa dhaqanka ay wadaagaan ama ragga Majeerteenka weliba khaasatan ka hadlaya, ragga Majeerteenka waxay leeyihiin Dhaqanka dumarka dalka la yidhaahdo Mauritania. Haddaba waa nii tusaaleyn ragga Majeerteen, dhaqanka dumarka waddanka la yidhaahdo Mauritania iyo ayaga waa same same. Waxay same same ku yihiin dumarka Mauritania. Waxaa la yeelaa ama waxaa lagu sameeyaa, waa la buuliyaa, waxyaalaha feedale baa la siiyaa, waxyaalaha subagale baa la siiyaa, dabadeedna way naaxaan. Eegata, ilaa waa gogol weeyaane, way naaxaan. Way inan aanan laaxin ee buuran ee aan buurnayn aan odhan lahaa, haddee Mauritania lama guursado, waa in la naaxiyaa. Ragga Majeerteenna halkaas ayay dabeecadda kala wadaagaan dumarka Mauritania. Waxaa sidaasaan u leeyahay, ayagoo hadda siday dumarka isku lulaayo mooyaane, ee naaxnaaxsan mooyaane, ee faan badan mooyaane, miyaad aragteen rag Majeerteen ah ee dagaalama? Maanta wixii ka dhacay Garowe iyo waxa ka socda Boosaaso, bal u fiirsada haddaba. Dee wax rag si wanaagsan iskaga hor yimaada maaha, waa sheekadii dumarka. Waa marka aan leeyahay dumarka Mauritania dhaqankooda ayay leeyihiin ragga Majeerteen. Bilxaqiiqiyan bay naga hadlaya, waayo sideedaba dumarka waxaa lagu yaqaanaa isku dir iyo munaafaqad iyo, ma garanaysaaye, ikhdi iyo xaasidnimo. Ayagana waa caynkaas weeyaan. Ragga Majeerteen iyo dumarka Mauritania waa the same. Ninkii diidanow iyo ninkaa diidanayn, anagoo xaqiiqdan ka hadlaya. Haddaba marka maxaa la gudboon? Waxay nila gudboon waxa weeye, haddaad raganimo sheeganaysaan ee aad sheeganaysaan inaad faantaan mooyaane, haddaad raganimo sheeganaysaan inaad faanka iska daysaan. Car waa kaye Siciid Cabdullaahi Deni, weliba reer Garow aan la hadlayaa. Siciid Cabdullaahi Deni car waa kaye ka soo saara. Car Siciid Cabdullaahi Deni waa kaye, car ka soo saara aqalkaa uu ku jiro. Kama soo saari karaysaan, xiniyaha ma lihidiin, oo waxaynu ognahay in aad dumarka waxba dhaamin. Car waa kaase Majeerteen maanta oo xiniyo iska baarbaara ee ka soo saara madaxtooyada uu ku jiro Garowe, aynu aragno Siciid Cabdullaahi Deni. Ma jirto, mana dhacayso. Waayo hadda waxa weeyaan waa kalsooni male, laakiin faanka iyo isku dirka iyo juqujuqaynta waa waxaad dhaqan u leedahiin weeyaan. Waa waxaad masaakiinta bariga gobolka Sool degan aad ku erideen weeyaan, oo aad futada aad ka gagasheen, oo dabadeedna aad qabyaalad ku beerteen, oo maantana masaakiintii qaxooti ah. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka annaga waxaynu leenahay oo ma Soomaalidan u sheegayaa, maanta xoogaa xiniyo aana jirin bay iska raadiyeen, tiina ilaa imika Boosaasay ku dambaysaa. War fadhiga ka kaca, war hadha eryada iska erya. Majeertaanow iska daaya dhaqanka dumarka. Majeertaanow iska daaya dhaqanka dumarka aad leedihiin inaa halkaasaa iska dhigtaan. War heedha yeesha, waxaad yeelataan raganimo, waayo raganimoni laguma yaqaano, waynu ognahay, laakiin iska baarbaara un. Waxaan leeyahay dadka reer Garoowe, geesidiirkaa sakhraanka aad eryateen, weliba waxay nii sii dheer Siciid Cabdullaahi Deni, waayo asagay nii soo adeegsaday. Inaad Siciid halkaa ka saartaanna waynu sugaynaa, laakiinse iska beddela dhaqanka dumarka Mauritania leedihiin, iska beddela dhaqanka. Maalinta dhaqankaasaad iska beddeshaan ayaad Soomaalida raganimo u sheega karaysaan, ama dadkan degan maamulka Puntland aad raganimo u sheega karaysaan. Marka waxaan leeyahay nimanka Majeerteen, war heedhaa, maanta xoogaa yar rasaas yar baad rideen, inanna waad disheen, qaar kalena waad dhaawacdeen, laakiinse inaad halkaas aad ka sii wadaan ayaan anigu aad iyo aad nigu dhiirigelinaya. Waayo sababtu waxa weeye, marka la yidhaahdo male xiniyo ragga Majeerteen, waa inaad iska baarbaartaan xiniyo, waayo xiniyihiiba aad iyo aad wuxuu nugu yahay daciif. Haddaba uu isku soo wada duuduubo, waxaan leeyahay nimanka Garowe degan ee sheeganaya Garowe, waxaynu naga fadhinaa ninkan aad arkaysaan, Siciid Cabdulaahi Deni, ee asalkiisu yahay Tanzaniyaanka, ee idinku ma garanaysaa aad qaramayseen, ee kursiga Puntland aad fadhiisiseen, in aad iska eridaan.
Haddaad leedihiin raganimo. Haddii kalena sidii dumarka inaa halkaas soo istaagtaan, ila taas waynu nagu naqaanaaye, sidii dumarka inaa halkaas soo istaagtaan iska faana. Oo sidii dumarka, ilaa dumarka waxaa la yidhi baraarahooday ka sheekeeyaan, idinku baraarihiina un ka sheekeeya. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad islaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.